Xarunta xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta waxaa lagu qabtay isku aadka tartanka xiisaha badan ee Jenaraal Daa'uud, ka ah oo sanad walba lagu maamuuso Allaha u naxariistay taliyihii ugu horreeyay ee ciidanka xoogga Soomaaliyeed, Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi, oo geeriyooday sanadkii 1965-tii. Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ee Somali Football Federation iyo kooxda ciidanka xoogga ee Horseed ama Caawiye Maalin ayaa iska kaashada qabashada tartanka. Kooxda Horseed oo ah kooxda difaacanaysa tartanka waxay sanadkii hore 2 gool iyo gool kaga adkaatay kooxda MCC oo ay kama dambaysta wada ciyaareen. Kooxda Jenya oo sanadkii hore aanan ka qaybgelin tartanka ayaa ah kooxda ugu guulaha badan, waxayna hanatay 7 jeer, halka Horseed ay tahay kooxda labaad iyadoo ku guuleystay 6 jeer. Sanadkii ugu dambeeyana waxa uu ahaa sanadkii 2019. Madaxa farsamada xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Macalin Cawil, oo goobta isku aadka ka hadlay ayaa kooxaha ciyaaraya tartanka ku booriyey inay soo bandhigaan ciyaaro qurux badan, maadaama uu sheegay in tartanka lagu maamuusayo mas'uul magac weyn ku leh bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan Soomaaliya.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddiga fulinta, madaxda naadiyada, saxaafadda, secretariatka, xoghaynta, xoghayaha guud ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, dhammaantiin subax wanaagsan. Runtii waxaan is leeyahay war badan halkan kaagama bannaana, laakiin waxaan rabaa keliya inaan ku baraarujiyo kooxaha, maadaama koobkani uu yahay koob si sahla lagu heli karo, haddana isla markaasna ah koob weyn oo qiimo leh, in lasoo bandhigo ma taqaannaa ciyaar wanaag oo ku dhisan asluub farsamo, waana diyaar garowgii horyaalka. Marka nin walba wixii uu ku muujiyo Jenaraal Daawudka ayaa lagu arki doonaa horyaalkana. Marka kani waxay idiin tahay meeshii aad ku soo bandhigi lahaydeen ciyaar wanaagsan oo runtii leh qurux badan oo loo baahan yahay in horyaalkeennu uu noqdo ciyaar fiican. Marka sidaa darteed waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiin inaad soo bandhigtaan ciyaar wanaagsan oo ku dheehan fair play. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
16 kooxood oo sideed ka mid ah ay ka ciyaaraan heerka koowaad ee dalka iyo sideed kale oo ka ciyaara heerka labaad ayaa loo qeybiyey afar gruub. Gruubka koowaad waxaa ku jira Horseed, Batroolka, Raadsan iyo Hegan, waana gruub ay isku arki doonaan kooxaha kala matala ciidanka booliska iyo ciidanka xoogga ee Horseed iyo Hegan. Gruubka labaad waxaa ku wada jira MCC, Badbaado, Gaadiidka iyo Gantaalaha Afgooye. Gruub C ama gruubka saddexaad waxaa isku arki doona Dekedaha, Jenyo, Saxafi iyo Waxool, halka gruubka afaraad ee D ay qeyb ka yihiin kooxda Elman, Geeska Afrika, Jamhuuriya iyo Midnimo. 20-ka bishan ayaa loo balansan yahay inuu furmo, waxaana kulanka ugu horreeya wada ciyaari doona kooxaha Horseed iyo Batroolka.